Hanaa baashu maxanoo falxumay lahayd. Hanaa maxaa muraayad noo saas noogu dhiibi weydo oon sheegi lahayn? Waxaan lahay war baashu sanay falxuntay mucaaradadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoladii mucaaradadii igala wareegtay un baan iminka eegayoo show aadamaha kalaa kuu muraayada. Ilma xaafadu baan sidaa uga eego saan dadkaa qaylinaya maxay ahayd? Misale waa Kulmiyihii dhacay oo barooranaya, dad dhir saaran, dad webi isku tuuraya, dad qaylinaya, dad barooranaya, dad wi wa weyle weyle joje nanja naji lijoje yendetna lijoje. Markii hore waxaan isnay qoladii Meles Zenawi ka dhintayba TPLF saalay guri maa xisbiga Kulmiya iska kadeeda saan ilahay haydin sakhara jiddeer qod xalaa idiin bilaabmay, Allah idin fudaydiyo. 28 habeen ninkii doonta iskaga degaa unba safarkiisu gaaban yahay. Haddaad maqlaysaan, safar waxaa la gelayaa jiddeera. Haddaad maqlaysaan, ninka aan sahay iyo u sidan, hee, aan sahay u sidan soo may ahayn waddo qod xalaal lagu socdaa. Adeerayaal, waaba igaga sii foolxuntiinba. Halkay kala socotaan waa idaacaddii Radio Alcadaala. Waanigo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baarax Maakir. Allah idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Barnaamijka aynu caawa daadahaynayno waa barnaamij khuseeya coros iyo sidee loo noqdaa mucaarad, waa maxay mucaaradadu. Waxaynu coroskaa siinaynaa mucaaradka cusub oo ex mucaarad oo muxaafidka maanta ay dadweynaha de ku tareen garayn doonaan. Khadka telefoonkana waan idiin furi doonaa qaabkii aa soo marteen dhowr qodob. Beeshii horta iyada 35-ka sano mucaaradka ahayda kursiga dibadda ka joogtay si gaaraan iyada weydiinaya. Somalilantii hore mucaaradada soo wada martay iyadana si gaaraan u weydiinaya. Waa inaanu taataaban doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo oo waxay tal iyo tusaalaha u haysaan dee aad sii siisaan dadka. Sahay lahaan lama diro safarka ay gelayaan, sahay la-aan inaynu dirno waa qalad. Inta 28-ka cisho toobaddu ka xidhmayso, wara shahaada baa layla suu yidhi, hablaha Qoreysheed baa igu qoslaya. Dadka ay toobaddu ka xidhmayso 28-ka cisho kabacdi oo aynugu talagalnay ayaynu doonaynaa inaynu barno haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa bal dhowr qodob baan yar doonaya inaan yar dul istaago. Hydologigii baan doonaya inaan yar dul istaago oo filinkii Kahin iyo muxuu ahaaye iyo Siciid Sulub oo de iyagu riwaayadeynaya oo riwaayad ku jiray markii inoogu dambeysay. Halkay kala socotaana waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee Baar Raxmaanka Allah idinka dhigo meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Sidaa la socoteenba, Siciid Sulub iyo inay Kaahin dee maryahay dhigteen oo dee horena waynu ugu ogeyn oo maaha markii koowaad ee ay meel ka wada daadaheeyaan tiyaatarkii hawdologiga Kaahin iyo
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Hodho hodho ma bartituba film baa la odhan jiray I Know What You Did Last Summer, se Hollywood haddana mar labaad soo saartay qeybtiisii labaad. Markaasay tiri "Still I Know What You Did Last Summer." Filinka markaan af Soomaaliya ku turjumo waxaa la yidhahdaa "Waan ogay summerkii hore ama xagaagii hore waxa aad samaysay." Summer xagaabay mise jiilaan Soomaali labada mid ay kuu tahay isku turjumaada ma garanayo. Waqtiga laakiin cadceedu noo soo baxaan ee robabku ay daan caqliga weyn ayaa lala yaabay nolol caqligu fish and chips baa may qaaxoola jibaanay, fish and chips baan dhinac ka ahay. Caqligu waa fara badan yihi, marka noocyo fara badan baahay oo fish and chips, qaaxoolaji, laba qax baan qaxay haddaa maqlaysaa. Laakiin intaan dalka gudihiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaatay, intaan dibadiisa ku qaataa cimri ahaan u badan.
Filinka markaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa, waxyaana dooda idinka tallaabay barnaamijkeennii. Waan garanayaa waxaad samaysay samarkii hore. Qaybtiisa labaad baa soo baxdayoo weli ay haddana la raaciyey. Filimka qaybtiisa labaad waxa isbedelayuun weli waan garanaya waxaad samaysay samarkii hore. Cheap no tani waa hawdology oo macna aan ku fadhiyin. Haddaa maqlaysaa ciyaalka.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Doodin waaba intaa. Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi. Ua ua intuunbaa Burco la qabateen, waxaana shuraako ku tiidiin labada beelood ee aa ku kala abtirsataan sidaa xiqdi iyo xumaan iyo nacayb u dhex dhigi laydeen. Burcana waxay idinku tiri sanad walba faatixale ma la akrinaya. Cheap no tani. Haye.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Aan idiin sheego, Muuse wuu dhacayaa. Waa halkii Boqor Cismaan oo Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, iyo Suldaan Siciid, suldaanka beelaha Habar Xabuusho, wuxuu yidhi: Muuse wuu dhacayaaye, Samaalow ha ka daba dhicin. Muuse wuu tegayaaye, Kaahinow, cagadda maran ee lagu dhiibay ee aa ku wada socotaan Siciid Sulub, labadiina nin ee qaaxoolojiga loo soo dhiibay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Muuse qaaxooloji buu idiin soo dhiibay, hawdology baa u bedeshiyey. Intaa inan kan yaree Burco Online leh u yeedheen oo sii diyaariseen fiidkii, ka yaree reer Daahiree Burco Online leh, haddaad maqlaysaa, aad sii diyaariseen fiidkii hore, haddaad maqlaysaa, ayaad ka yaree dhagaxa gaadhiga Land Cruiserkaa jabiyeyna waa ina yaroo Ciise Muuse, waa qoyska weliba xididka uu leeyahay inankahi oo tiimamkan la shaqshaqeeya buu ka mid yahay, xagga xaajiyaddu ka yimi, ayaa loo yeedhay tiim. Haddaa maqlaysaa, hodheelka Mansoor dabadiisa ayaa gawaadhidii inta dhagax sidan loogu dhuftay, sidaa loogu dhuftay. Ku yaroo Cumar la yidhaahdo oo isaguna Burco Online leh, kiina waa la sii diyaariyey, isna waa reer Daahiro, inankahin baa wadeera. In yaroo saad uu shubay, wuxuu yidhi: "Adeero, adiguna ii diyaargarow." Dhowr oday sayladda laga soo kaxeeyo, dee kuwii aan idin odhan jiray waan ka saari jiray markay meelaha soo fadhiistaan, kuwii shaydaanka u shaqayn jiray, haddaa maqlaysaa, ayaa la diyaariyaa. Koox yaroo shaydaan u shaqayso Siciid Sulub leeyahay, inankahina wuxuu leeyahay koox yaroo shaydaanka u shaqaysa. Kooxdii odhanaysay dema shayaadiin baan u shaqaynaaye, innagaba laynagu soo istaari jiray. Beel waliba way leedahay koox yaroo shayaadiin u shaqaysa. Bal hadda nimankaa qorshahooda daawada. 10 ciyaalana saad baa loo diray $25. Oo halkaa markay soo marayeen, qisadana wiig ma horteed waa tii dee suuqa saa u wareegeysay in dee dhagaxaan yax lagu tuurtuuro. Haddaa maqlaysaa, isla fiidkii waxaa soo baxay qolo qayb kale ka hadlaysa, saddex shir saxaafadeed oo Burco Online lasii diyaariyey. Saddex shir saxaafadeed, labadaa nin ee waaweyn. Horta waxaa lagu bishaaraynaya inaad nasanaysaan. Cimriga wuu dhammaaday, wakhtigii lagu shaqaysan jiray qoqob, munaafaqad, wakhtigii nin ku qadayn jiray in qobiilla madaxa laysu geliya way soo dhammaatay. Waa age of knowledge and enlightenment, waa wakhtigii caqliga, qof waliba mobilkiisa warka sidaa ugu sitay. Waa wakhtigii horgale hadal aan laga guraynin. Waa wakhtigii oday xamaamka shaambo xayraan laga soo siiyey oo cumaamad iyo koofiyad loo soo xidhay wakhtigiisu uu dhammaaday. Waa wakhtigii aan lagaa qoraynin salaadiin madax dhaqameeda inaad koofiyad bacla ku sheegto, koofiyad baclana suuqa aad ka soo urursato oo aad qadar xayeysiisa meesha soo fadhiisiiso. Haddaa maqlaysaa, Alcadaala waydin dhex fadhidaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaame, haddaydaan xishoonayn waxaad doontaan samee. Horta waa nasashaa laydiin qoraya labadiinaba. Ninka labadiina Kelmadda landheerahana ku faana ee ninka reer Daahir iyo ninka reer Sugulle nasashaa laydiin qorayaa. Saaka Burco laba daamood oo ah camalka kala dhigataan ma taallo. Ayaay ayaay, intanay ka dhacday, waa nala soo shiiday. Tiim dhan baa diyaarsan hadda, tiim dhan. Wuxuu yidhi sacabka haddii aan xeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo qaraaxa? Halkan qolaa laga soo diyaariyey, halkan qola kalea laga soo diyaariyey. Inaan iyaduna adeeriyo Burco Online uu sii diyaarsaday, lacagtii Mansoor dabadiisa lagu siiyey, laanguruusaladii baa la yidhi muraayadda hadhow baa la gashan doonaa ee dhagxaanta la dhaca. Farmasi yar oo Burco ku yaalla ayaa laga soo qaatay bahal cadoosasaa. Dadkiiba waa iswada duuba, cirhana jajabiyey. Ilaahay idin jajabiyey, Ilaahay idin jajabiyey. Nimanka waaweyn ee ku mashquulayna yaray adeeriyiinoo Burco Online inay sii diyaarsadaan, saddex odayna macawise usoo xidhaan. Haddoo maqlaysaan Siciid Sulubna la yidhi haa, meelaha markay idin tagtaan waa idin arki. Markaan saa u eegay in warkiina hayay, dee aan idin dhex fadhiyey, ayaan deetana yidhi hawdology dhadhan male. Tii horena maxaa tirahdeen? Siciid Sulub baa hol lagu qayliya, waa bal loogu celiya.
Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Cabdiraxmaan, ciyaalkaaga aamusi. Haye, kaahina wadnaa he. Annaguna waxaanu idin leenahay hodho hodho. Burco andhinaajiyo waxay idin leedahay hodho hodho. Bariya galbeedkaa sheegaysaan waxay idin leeyihiin hodho hodho. Haddaa maqlaysaan, hodho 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 bay idinku tiri Burco. Haddaa maqlaysaan, City Balasa iyo City Zero waxay idinku yidhahdeen hodho hodho. Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille iyo reer Xuseenkii iyo sagaalkii Burco joogay waxay idinku yidhaahdeen hodho hodho. Soolomadowdii magaalada joogtay waxay ku tiri hodho hodho. Reer Sugullihii Burco iyo Xirsi Cismaankii duleedka fadhiyey iyo Maxaangeel Qalay waxay ku yidhaahdeen hodho hodho. Xataa Warsame Cali wuxuu ku yidhi hodho hodho. Xataa Cigaal Xildiid wuxuu ku yidhi hodho hodho. Siciido reer Daahirkii Burco joogay.